Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa ay ku yeesheen kulan, ayagoona kulankooda uga hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka oo muran ka taagan yahay, sida looga gudbi karo caqabadaha ka jira iyo arrimaha gargaarka deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta waxaana soo booqday wafdi uu hogaaminhayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo mas-uuliyiin kale oo la jiro oo ay ka mid yihiin madaxa OCHA iyo IOM iyo booqasho noogu yimid. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga iyo security-ga oo runtii dadaalo badan ay sameynayaan UN-ka, oy ugu horeyso dhismaha hadda lasoo ogolaaday ee aeroboortka weyn ee Baydhaba iyo mashaariic kale oo tiro badan oo ay socoto oo ay hay-adahaas kala duwan iyo UN-kaba ay wadaan, sidii howlahaas loo xaqiijin lahaa dardargelintooda iyo arrimaha amniga oo ay muhiim tahay in la helo amni ballaaran oo deegaanadan Koonfur Galbeed dadkoodii shacabkooda ay ku noolaadaan oo lagala shaqeeyo si ay u helaan samafalka iyo mashaariicda lawadaba looga fuliyo. Xiriirkaas iyo wada shaqeyntaas wanaagsan ayaan ka wada hadalnay. Runtii waxaa la bogaadinayaa shaqooyinka iyo mashaariicda cusub oo hadda la keenay, oo sidaan hore u sheegay ay ka mid tahay dhismaha airboortka weyn ee Baydhabo iyo arrimaha dhismaha saldhigyada iyo xarumihii booliiska saddexda gobolba loo sameynhayay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo arrinta humanitarianka oo u baahan ayaxa oo si aada u saameeyey deegaanadan kuna degay beero badan iyo wax soo saarka baabi'iyey, ayadana sidii horey looga gudbi lahaa oo xal loogu heli lahaa, dadkii ayaga ahaa oo tacabkii iyo sameeyeyna loogu soo gurman lahaa oo gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa. Intaba ayaan ka wada hadalnay. Si fiican oo isfahan ah iyo horumar ahayna noogu dhammaatay. Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in wakti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, nabadna ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay sugayaan ayna ku qancaan insha Allahu. Ayadana meel fiican baan soo gaarsiinay. Waxaana jecelnahay in isfahan fiican laga gaari doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga iyo ambasadorka Sir James Swan. Soo dhawow.
Kulankan ay wada qaateen wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor ay magaalada Muqdisho ay ku go'aamiyeen arrimaha doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.